Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan soo wadnay barnaamijkan ugu dhowga sida warshadaha ay u isticmaali lahaayeen. Muuqaalada hore waxaan soo farsameynay doolsho. Waxaan rabnaa doolshadaas la farsameeyey inaan customerska aan ka iibino. Haddaba intaan qaybta iibka aanan aadin, si toos waxaan u aadayaa inventory, kadibna waxaan soo gudbayaa reportka loo yaqaano stock ayaan imaanayaa. Stock markaan gujiyo, bal waxaan rabaa doolshada meeshay taala inaan ku tuso. Doolshada waxay noo taalaa dukaanka. Marka haddii aan usoo gudbo qaybtan dukaanka, doolshada waatana, 10 xaba ayaa taal, calaa xabad $1 ayuu ku fadhiya, waa costkiisa, $10 ayay noqonaysaa. Waxaan rabaa reportkeyga balance sheetka inaan ku tuso doolshada markaan soo farsameynay akoonkii oo kusoo riday. Waxaa imaanayaa accounting. Intaa wax ka dambeeya waxaan soo gudbayaa reports, kabacdina waxaa imaanayaa balance sheet. Waxaan kala saarayaa current assetkeyga. Si toos ah doolshada markii la farsameeyo wuxuu u imaanayaa akoon loo yaqaano finished goods account. $10ka meeshaan ayuu kusoo dhacaya. Alaabta doolshada laga farsameynayo oo raw materialka markii lasoo iibiyey, dabcan akoonka raw materialka ayuu kusoo dhacaya. Markii hadhow aan farsameyno oo doolshadii dukaanka aan geynana, finished goods ayuu kusoo dhici doonaa. Dabcan markii la iibiyey meeshaan kusii bixi doonaa, cost of goods soldka ayuu aadi doonaa. Haddaba 10ka xaboo doolsho noo yaal waxaan rabaa inaan iibino shan ka mid ah. Waxaan toos u imaanayaa saleskeyga, kadibna waxaan bilaabayaa inaan bal hal dhacdo sameeyo. Waxaan taabanayaa new, kadibna waxaan soo qabanayaa customerka aan rabno doolshada inaan ka iibino. Waxay noqonaysaa Honey Shop. Waxaan soo gudbayaa qaybta alaabta laga iibinayo. Waxay iska noqonaysaa doolsho. Doolshada ayaan soo qabanaya. Haddaba doolshada waxay noo taalaa dukaanka. Dukaanka ayaan soo qaban doonaa. Waxaan ka iibinayaa shan xabo, calaa xabad waxaan ka siinaynaa $2. Sida adiga doolshada waxay noogu fadhidaa $1, laakiin hal kale ayaan saaranay, $10 noqonaysaa. Waa confirm garaynaynaa, kabacdina waa inaan doolshadii customerka aan u dhiibnaa. Marka waxay noqonaysaa inaan imaana deliveryga. Waxaan u saarnay bajajer, waa validate garaynay doolshadii, customerkii waa loo geeyey. Kadibna invoice ayaan u wareeji doonaa oo weliba regular ah. Waxaan ka dhigaynaa lacagtan inaysan waxba ka bixinin. Waa confirm garaynaya. Marka sidii ayaa doolshada customerka loogu geeyay, 10 waa lagu yeeshay. Haddii aan marka inventoryga kusoo laabto oo aan ku tuso doolshada, hadda waxaa ka yaala dukaanka hadda shan xaba ayaa taal, shanta kale waa iibinay. Haddii aan u gudbo balance sheetkayga oo aan ku tuso balance sheetkayga, akoonka finished goodska $10 ayay ahayd doolshada noo taala, shan ka mid ah waa iibinay, shan xaba ayaa hartay oo min $1 ku fadhido. Haddii aan profit and losskeena aan ku tuso oo aan kala saaro revenuega, $10 ayaan ka bixinay. Doolshada waxay ku fadhidaa calaa doolsho $5 ayuu ku fadhiyaa. Taas marka waxay keenaysaa in $5 aan ka faa'iidoono. Haddaba barnaamijkan Odooga waa barnaamij aad u ballaaran, waana barnaamij loogu talagala ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, barnaamijka u baahan tahay inaad ganacsiga u isticmaashid, nambarka qaybta hoose shaashadaada ka muuqdo ayaa nagala soo xiriiraysaa si barnaamijkan qaabka ganacsigaaga uu uga faa'iideysan karo aan uga wada hadalno. Intaa wax ka dambeeyana barnaamijkii aa u heshid. Aad iyo aad waa mahadsantahay.